U dhammee Khaalid, Kill Him Silently, waa dhacdo waali ah, balse ay sheekadeedu aad u xiiso badan tahay marka looga sheekeynayo qoraal ahaan ama xitaa warin toos ah. Hadba tii la doono, waxaa lagu tiriyaa sheekooyinka sirdoon kuwa ugu xamaasadda badan ama ugu dhakafaarka badan, taas oo ku helan dhowr dhacdo oo isku aaday balse mid qura ka tafiirmay, kuwaas oo gilgilay Bariga Dhexe iyo meelo kale oo ka baxsan. Waa mid ka mid ah howlgalladii daahsoona ee dayaxa ka caddaaday markii ay guuldareysteen kadib, kuwaas oo bahda sirdoonka ku riday anfariir iyo afkalaqaad. Dhexbartamihii 90-aadkii, Israa'iil waxaa dhan walba ka soo baleeyey weeraro xoog badan, qaraxyo la qorsheeyey iyo gantaalo isxigxiga ayaa lagu shalwinayay dhulka ay xoogga ku degan yihiin ee reer Falastiin iyo xitaa magaala madaxdooda Talaabiib. Howlgalladaas waxaa fulinayay dadka shacbiga ah ee reer Falastiin iyo xitaa garabyo ciidan oo ay ku tashadaan, kuwaas oo ay ka mid yihiin Alkataa'ib iyo qaar kale oo badan. Laba weerar oo ay isku maalin Xamaas ka kala fulisay Qudus iyo Talaabiib waxaa ku dhintay 20 askari oo Yahuudi ah, boqolaal kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida ay saxaafaddu warisay. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa kulan deg dega isugu yeedhay xoogagii ammaanka ee dalkaas oo ay ku jirto kooxda howlgallada qarsoon ee Mossad. Ujeeddadu waa ay caddeed, kulankuna waxa uu daarnaa aarsi xun oo looga cadgoosto madaxda ugu sarraysa Xamaas. Madaxdaas waxaa ka mid ahaa Khaalid Mishcaal iyo Muuse Maxamed Abuumarsuuq oo labaduba ahaa madaxda sarsare ee garabka Xamaas. Markii loo dhiibay liiska labadaas nin, Netanyahu waxa uu durba aqoonsaday Muuse Maxamed, halka uu islamarkaana meesha ku bartay Khaalid Mishcaal. Xoogagii Moosaadna waxa uu ku amray in loo dhammeeyo Muuse Abuumarsuuq. Mossad waxa ay tidhi: "Hagaag, laakiin waa inaad ogaataa in Muuse uu yahay muwaadin reer Maraykan ah iyo in si fudud lagu qaarijiyaana aanay fududeen, laakiin Khaalid la heli karo, xogtiisana la haayo." Dabadeed Netanyahu waxa uu sidaas ku go'aansaday in la dilo Khaalid Mishcaal. Sannadkii 1994-tii Israa'iil iyo Jordan waxa ay kala saxiixdeen heshiis nabadeed, Peace Treaty, ka gadaal markii colaado badan looga soo abaabulay gudaha dalkaas oo ay ku xoogan tahay kooxda Xamaas, sidaas oo kalena ay xitaa madaxdoodu degan yihiin. Waxaa kale oo meesha ku jirtay colaad in muddo ah dhex taalay labada dal. Waxaa xusid mudan in Jordan uu ku nool yahay Khaalid Mishcaal oo ah ninka kolkaas ay Israa'iil doonayso khaarijintiisa. Heshiiskii ay labada waddan galeen waxaa ku dhignaa in dalba dalka kale uu ixtiraamo madax bannaanidiisa dhuleed iyo tiisa cireed, diblomaasiyaddiisa iyo nabadgelyadiisa. Heshiiskaas waxa uu dhibaato weyn ku ahaa kooxda Mossad, maadaama howlgalladoodu ay amniga iyo madaxbannaanida ka soo horjeedaan. Waxaa bilowday xiriir aad u qiimo badan balse curdin ah oo ay yeesheen labada dal, kaas oo ka caagan rabshadaha. Boqor Xuseen oo markaas maamulayay Jordan waxa uu ahaa nin ay diblomaasiyaddiisu aad iyo aad u sarrayso, sidaas darteed gobolka iyo bannaankaba waxa uu ku lahaa saaxiibo aad u fara badan. Saaxiib dhow ayuu la ahaa Xamaas, sidaas oo kalena waxa uu saaxiib la noqday Israa'il. Labadooduna waxay isku ahaayeen dab iyo baasiin. Boqor Xuseen waxa uu door weyn ka ciyaaray sii deyntii Muuse Abuumarsuuq oo Maraykanka lagu xidhay bartamihii 90-meeyadii. Markii la soo daayeyna qasrigiisa ayuu ku qaabilay. Sidaas oo ay tahay, kooxda Mossad waxay qorshaysay laba safar oo ay ku tagayaan dalka Jordan. Wareegga hore ee safarka waxa uu daarnaa xog ururin, kan labaadna sidii qoraxda iyo dayaxa looga qarin lahaa Khaalid Mishcaal. Maarso 1997-dii waxaa dhaawacmay xiriirkii dhowaangalka ahaa ee labada waddan kadib markii xoogaga ilaalada xuduudaha ee Jordan ay mar qura dileen toddoba gabdhood oo arday iskuul ah oo u dhashay Israa'iil, kuwaas oo marayay meel u dhow sohdinta labada dal ay wadaagaan. Dilkii gabdhahaas waxa uu cadaadis diblomaasiyadeed saaray Jordan, waxa ayna taasi soo dedejisay shirqoolka Khaalid Mishcaal. Hogaamiyihii Mossad Dani Yatom ayaa durbadiiba qaatay go'aan deg deg ah oo loogu dhammaynayo hogaamiyaha sare ee Xamaas, isagoo ka faa'iidaysanaya dhacdadii soohdinta. 25-kii bishii Sebteembar 1997-dii, lix nin oo wata baasaboorka Kanadiyaanka ah oo ka kala yimid Toronto, Baariis iyo Amsterdam ayaa isku mar ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Boqor Cali ee dalka Jordan. Waxay gudaha u soo galeen caasimadda Jordan ee Cammaan, waxayna si gaara u baleeyeen safaaradda Yuhuudda ee dalkaas. Isla subaxdaas goor ay barqadii tahay waxaa gurigiisa ka soo baxay Khaalid Mishcaal, saddex carruura oo uu dhalay iyo darawalkiisa oo ahaa waardiyihiisii gaarka ahaa. Sababta uu carruurtaas u soo kaxeeyey Waxa ay ahayd inta loo soo jiro oo guriga lagu soo celiyo. Laakiin maxaa dhacay? Cabbaar markii ay socdeen ayaa gaari aad u yari soo dabagalay. Waxaa saarnaa laba nin oo xidhan ookiyaalo madmadow. Dhowr jiiro oo ay galeen ayay ka dabagaleen. Waxaa in badan shakiyey darawalkii Khaalid, wuuna la wadaagay in gaari daba joogo. Dareen badan lama qaadin, waayo suuragal uma ahayn Mossad iyo Israa'iil inay Camaan dhexdeeda fal ka geystaan. Cid taas ka cabsi qabtayna ma aysan jirin. Xafiiska Khaalid oo meel suuqa ku yaalay ayuu ahaa yoolku. Dhismihii ayayna soo gaareen. Meel wax yar u jirta ayaa labadii nin gaariga soo dhigteen, iyagoo iska dhigaya wax suuqa galaya ayayna meel hortooda ah isla istaageen. Khaalid oo weli gaarigii ku dhex jira ayaa istuhmiyey, islamarkaana ka labalabeeyey inuu dego iyo in kale. Si kastaba ha ahaatee, bannaanka ayuu u soo degay. Salaankii hore ee suuqa ayuu soo fuulay, waxaana gadaal ka socday darawalkiisii ahaana waardiyihiisii. Labada nin oo markoodii horeba meesha taagnaa ayaa saanta ka soo dababoobay. Markii ay dhaafeen, mid ka mid ah waxaa gacanta oo dhan ugu duubnaa faashad cad, waxa uuna iska dhigayey qof gacanta ka jaban. Kii gacanta faashada ugu duubneed ayaa soo orday oo dhegta bidix ee Khaalid gacantiisa midig saaray. Waardiyihii ayaa gacanta ku dhiftay, kadibna gadaal ayay u carareen. Ninka gacanta ka duuban waxaa faashada ugu hoos jirtay sun, taas oo ku buufiyey dhegta Khaalid Mishcaal. Waa mid ka mid ah dhaqannada xunxun oo ay Mossad isticmaasho, kaas oo loo haystay in dunidu ka guurtay. Waardiye kale oo ka mid ahaa ilaalada Khaalid ayaa isagoo aan ogeyn sheekadu ku soo beegmay goobtii dhacdada. Waxa uuna arkay niman sii ordaya, waa uu ka daba orday, kadibna mid ka mida ayuu laad kala daalay. Nasiib daradiise gacan kuma uusan dhigin. Nimankii gaari meel ugu baakinna ayay raaceen, markaas ayay laamiga afka saareen. Waardiyihii ayaa arkay gaari dadweyne oo meesha maraya, dabadeed inta dadkii ka dejiyey ayuu laamiga afka ka daba saaray. Faashaddii inta iska fureen ayay tuureen, gaarigiina waa ay ka degeen. Iyagoo tartiib isaga socdaalaya ayuu ku soo agdegay. Markaas ayay meel beera uga carareen. Waa uu ka daba tegey, kadibna feer ayaa meeshaas ka dhacay iyo dagaal qaraar oo dhiiga la iskaga qubay. Iyagoo isku balaysan ayuu ku soo baxay askari ka tirsan ururka Xamaas oo jidka marayay si uu u ogaado waxa ragga isku diray. Waardiyihii waxa uu ku qayliyey inay Mossad yihiin oo ay dili rabeen Khaalid Mishcaal. Halkaas marka ay sheeko marayso, nimankii inta ay xirxireen ayay gaari ku rideen. Markaas ayay geeyeen saldhigii booliska ee ugu dhowaa, kuna wargeliyeen waxa ay yihiin. Booliska baaritaan ayay ku sameeyeen labadii nin, waxayna ku wargeliyeen inay ugu yeerayaan safaaradda Kanada maadaama ay wataan baasaboorada dalkaas. Hase yeeshee waa ay diideen. Maqhribkii 25-kii bishii Sebteembar sannaddii 1997-dii, hogaamiyihii dhanka siyaasadda ee Xamaas Khaalid Mishcaal oo Mirla ayaa la dhigay isbitaal ku yaala caasimadda Jordan ee Camaan. Gelinkii hore ee maalintaas, laba nin oo ka tirsan hay-adda sirdoonka ee Yuhuudda ayaa dhegtiisa bidix ku sii daayey sun la doonayey in nafta looga saaro. Dhakhaatiirtu waxay ku dadaalayeen inay fahmaan dhibaatada Khaalid iyo sababta uu u sii xumaanayo habdhiska neefsigiisu. Boqorkii Jordan ee xilligaas, Boqor Xuseen, durbo waxa uu fahmay sheekada, waxa uuna isagoo aad u caraysan la xidhiiray madaxweynihii Maraykanka ee xilligaas Clinton, waxa uuna ku wargeliyey waxa ay Israa'iil samaysay. Clinton waxa uu rumaysan waayey arrinkaas, aad ayuuna uga xanaaqay waxa ay Israa'iil ka samaysay gudaha Jordan. Boqor Xuseen waxa uu ka dalbaday Clinton in si deg dega loogu keeno wixii sunta looga soo saari lahaa, antidot. Khaalid Mishcaal haddii uu sidaas ku dhintana ay la dhiman doonaan wadahadalladii iyo waanwaantii Bariga Dhexe. Clinton waxa uu isku dayey inuu teleefoon ku wada hadalsiiyo Boqor Xuseen iyo Netanyahu, balse boqorkii waa uu diiday inuu la hadlo. Israa'iil ma aysan lahayn doorasho kale oo aan ahayn inay geeyaan waxa laga sugayey, mana jirin sabab loo wada hadlo. Markii ay taladu sii calowday, Boqor Xuseen waxa uu amray in la hareereeyo safaaradda Israa'iil ee Jordan, isla markaasna waxaa safaaradda lagu xogsiiyey in la weerari doono saqda dhexe haddii aanay inta ka horraysa soo gacangelin wixii laga sugayey. Danjirihii xilligaas ee Israa'iil waxa uu ku dooday in safaaraddu ka mid tahay dhulkooda sida uu qabo heshiiska Janeefa, kaas oo sheegayey in safaaradda dal walba ay ka mid tahay hantidiisa dhuleed, sidaas darteedna aanay dowladuhu ku xadgudbi karin. Sidaas darteed waxa uu ku dooday in Jordan aanay soo weerari karin, laakiin Jordan waxay u sheegtay inuusan difaaci doonin heshiiskaas maadaama ay iyaguba ku soo xadgudbeen dhulkooda iyo dadkooda. Isla habeenkaas waxaa Talaabiib, caasimadda Israa'iil, ka soo duulay Taliyaha guud ee Mossad, Dani Yatom, waxa uuna siday maadadii sunta looga saari lahaa Khaalid Mishcaal, taas oo uu ku wareejiyey safaaradda. Safaaraddu waxa ay maadadii ku wareejisay Jordan, inkastoo ay markii hore diideen inay sharaxaad dheeri ah ka bixiyaan dabeecada maadada iyo waxay ka samaysan tahay, iyaga oo ku doodaya inay tahay hanti dal leeyahay, state asset. Haddana waa ay ku khasbanaadeen inay faahfaahiyaan. Isla markiiba waxaa maadadii lagu muday Khaalid Mishcaal, durbana isbeddel fiican iyo soo kabasho ayaa laga dareemay. Wixii intaas ka dambeeyey Khaalid waa uu bogsaday, laakiin saxaafadda iyo dhammaan dadka kale waxba kama ogeyn sababta bogsashadiisa. Sidaas oo kale war looma hayn arrimaha daaha gadaashiisa ah ee socday. Ugu dambayntii xukuumadda Jordan waxay dalbatay in maxaabiista la isdhaafsado. Dhankeeda waxa ay si gaara u dalbatay in loo soo daayo Sheekh Axmed Yaasiin, aas-aasihii ururka Xamaas, iyo in ka badan 50 qof oo reer Falastiin ah, kuwaas oo ku xidhan xabsiyada xukuumadda Talaabiib. Yaasiin waxa uu ahaa nin hadal adag oo si weyn u taageeri jiray ciidamada wax iska caabinta ee Falastiin. 1989kii ayayna xabsi daa'in ku xukuntay Israa'iil. 30kii bishii Sebteembar 1997dii, 5 maalin kadib shirqoolkii Khaalid Mishcaal, waxaa Camaan laga soo dejiyey Sheekh Axmed Yaasiin, aasaasihii Xamaas, iyo maxaabiis kale. Waxaana xusid mudan in lagu keenay diyaarad dagaal oo helikabtar ah. Waxaa isla diyaaraddaas lagu qaaday lix kale oo sirdoon ah oo ay ku jiraan labadii xidhneed. Sidaas oo kalena waxaa ciidamadii laga dulqaaday safaaradda Israa'iil. Heshiiskaas maxaabiista lagula kala wareegayey waxaa loo yaqaanaa heshiiskii diblomaasiyadeed ee helikobtarka, helicopter diplomacy. Sheekh Axmed Yaasiin waxaa la dhigay isbitaalkii uu yaalay Khaalid Mishcaal si halkaas loogu dabiibo. Imaanshihiisiina waxaa dadkii soo dhoweeyey ka mid ahaa Boqor Xuseen, waxa uuna warbaahinta u sheegay inuu yimid dalkiisii labaad. Sidaas oo kale waxaa booqasho ugu yimid madaxweynihii Falastiin Yaasir Carafaad. Hal isbuuc oo la dabiibayey Sheekh Yaasiin, markii uu bogsooday kadib waxa uu la hadlay warfidayeennada isagoo doonayey inuu u soo duulo Gaza. Wariyayaashu waxa uu sheegay inuu doonayo inuu dib u arko caradii, hawadii iyo geedihii Gaza. Sidaas oo kale waxa uu sheegay inuu doonayo inuu dib u arko masaajidkii weynaa ee Al Aqsa. Boqor Xuseenkii Jordan oo boqolaal dad ah la hadlayey ayaa sheegay in cadowgu isku dayey inay shirqoolaan mid ka mid ah wiilashooda, balse waxa uu sheegay inay sida ugu habboon ugu warceliyeen arrinkaas. Dhanka kale waxa uu dadweynaha u sheegay inaysan weligood qaadan doonin falal sidaas oo kale ah, ayna isku xidhan yihiin xasiloonnida Bariga Dhexe iyo dhiigga muwaadinka reer Jordan, oo Bariga Dhexe uusan nabad ahaaneyn haddii la waayo hal qof oo reer Jordan ah. Xogtan waxaa baahiyey telefishinka Aljaziira, gaar ahaanna barnaamijka loo yaqaano Aljaziira Investigation, waxaana ciwaan looga dhigay "Kill Him Silently". Sidaas oo kale waxaa kitaab weyn ka qoray qoraaga la yidhaahdo Paul MC Jioff oo ah saxafi u dhashay Australia. Isna waxaa kitaabkiisa la yidhaahdaa Kill Khalid